Markii afaraad oo imaanaya termkiisan koowaad Wajeer uu imaanaya. 2022gii uu nala joogay, 24gii yimi, 25kii yimi, my 2020 ya 26kii bishii labaad buu nala joogay. Haddana bishii lixaad kowdeeda wuu noo imaanaya insha Allah. Waxaan ku mahadinaynaa sidoo kale naga ogolaaday, annagoo mahaddaasi si guud ay Alle u sugan tahay, marka xigtana asaga madaxweynaha ay la siman tahay, laakiin si khaasa uga mahad celinaynaa governorkeena Axmed Cabdulaahi oo codsiga u dhiibta isaga, ilaa codsiga keena in laga ogolaado ama lagu diido. Marka inuu codsaday lagana ogolaaday ayaan mahadinaynaa Axmed, Governor Axmedna aan u mahad celinaynaa. Codsiga asaga iyo ogolaashihii marka waxay keentay wax badan oo mataqaanaa horumar ah inay hesho ismaamulkan Wajeer, ay ka mid tahay garoonkaa la dhisay, wadooyin fara badan, xagga korontada, xagga nalalka habeenkii iyo street lightska, wadooyinkan sheegaya iyo waxyaala badan, garoonka naftiisa qaybta oo rayidka bulshada in loo dhiso iyo waxyaala kaloon rajaynayn in korontada national gridka laga soo jeedo Gaaris baan rajaynaya iyadana insha Allah. Wadadan ka imaanaysa Isiolo ilaa Mandheera in la dhammaystiro iyadana waan rajaynaynaa. Waxyaalahan keenaya in ay munaasabadan maanta Wajeer lagu qabanayo ay manfac iyo macnaba ay nooga duwan tahay kuwa kaloo meelaha kale lagu qabanayo. Wajeer Countyna horumarkeedu wuu u socdaa, wuuna ziyaadaya insha Allah. Intaan hadda joogno oo sanadka iyo bilaha noo dhimanna wax badan baan insha Allah rajaynaya inaan ka qabano. Cidda naga dambeysana waxaan ku bogaadinaynaa inay sii wado, oo maanta municipality bay Wajeer joogtaa, inay city gaarsiiyaan yaan rajaynaya insha Allah sanadaas.